Hogaamiyaha Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa mamnuucay waxbarashada jaamacadaha ee haweenka dalkaas, taasoo keentay in Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay cambareeyaan weerar kale oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Inkastoo ay ballan qaadeen xukun ka jilicsan kii 20 sano ka hor markii ay xukunka la wareegeen sannadkii hore ay samayn doonaan, Taalibaan waxay dejiyeen xanibaadyo dhammaan dhinacyada nolosha haweenka, iyagoo iska indhatiraya cadhada caalamiga ah. Dhammaantiin waxaa laydinku wargelinaya in aad si deg deg ah u dhaqangelisaan amarkan lagu sheegay joojinta waxbarashada haweenka ilaa amar dambe, waxaa sidaas yidhi wasiirka wasaaradda tacliinta sare Neda. Waxaanu warkaasi ku sheegay warqadu u diray dhammaan jaamacadaha dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay dalka Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda Hashimi oo warqadaasi soo dhigay barta Twitterka ayaa fariin qoraal ah oo u diray AFP ku xaqiijiyay amarkan. Washington ayaa si adag u cambaaraysay go'aankaasi. Taalibaan ma filan karto inay xubin sharci ah ka noqoto beesha caalamka ilaa ay ixtiraamaan xuquuqda dhammaan dadka Afghanistan ku sugan. Go'aankani wuxuu cawaaqib ku yeelan doonaa Taalibaan, waxaa sidaasi yidhi xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antonio maruu ka hadlayey go'aanka ay hore u soo saareen Afghanistan ee ay Taalibaan kaga mamnuuceen waxbarashada jaamacadaha haweenka dalkaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.